Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo xilligan dowladda Soomaaliya ay keenaysay ciidamadii militariga ugu badnaa, Somaliland oo xilligaasi jawaab kulul ka bixisay arrintaasi, iyo sidoo kale Puntland oo arrintani si aad u dhaliishay. Maxay tahay ciidamada ay keenaysa dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood? Macquul miyaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku qaadayaan dhankaasi magaalada Ceerigaabo? Safarka Xamse Cabdi Barre muxuu quseeya ee magaalada Laascaanood? Maxay tahay ulajeedka xilligan Xamse Cabdi Barre kusoo beegtay inuu yimaado gudaha magaalada Laascaanood? Maxaa ka jira Puntland inay halkaasi ka diiday inuu soo gaadho, islamarkaasna ay ciidamadeeda kala baxayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo meel adag iska taagtay imaanshaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool oo arrintaasi ka hadlay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Xamse Cabdi Barre ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu soo gaadho gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan maleeshiya beeleedka qabiilaysana beesha Dhulbahantee la baxay SSC Khaatumo, kuwaasi oo aqoonsi maamul goboleed ka raadiyey sanadii lasoo dhaafay xaggaasi magaalada Muqdisho, inkastoo ugu dambeyntii ay kusoo fashilmeen, islamarkaasna arrintaasi ay gabagabo ku dhammaatay. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo laftarkeeda inay helayso kaalmo iyo sidoo kale garab istaag dowladda Soomaaliya, maadaama tan iyo xilligaa dowladda Soomaaliya ay si hoose u kaalmeynaysay, islamarkaasna ay dooneysay inay dagaalka halkaasi ku guulaystaan. Hub iyo ciidamo kala duwan iyo rasaas iyo dawooyin ay geysay halkaasi ayay ku qabsadeen madaxda matalaad ahaan kasoo jeeda Somaliland ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u qiirsamaysay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos iyo si maldahanba u taageeraya maleeshiyaadkan xilligan gacanta ku haya qeybo ka mida gobolka Sool, kuwaasi oo ku garab taagnaa dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Somaliland dhankeeda tan iyo xilligaasi waxay ku dadaalaysay inay meesha ka saarto xiriirka u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasna ay wadahadal la gashay SSC Khaatumo. Balse wadahadallada SSC Khaatumo ay Somaliland la geli lahayd waxaa guud ahaanba halbacaad lagu lisay ka dhigay oo u diiday dowladda Soomaaliya, taasi oo diidaysa doonaysa burburka iyo sidoo kale kala tagga Somaliland iyo Somaliland oo marba gobol ka mid ahi oo hoos yimaada magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre safarkiisu xilligan wuxuu daba socdaa fariinuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay ninkaasi, islamarkaasna uu sheegay inuu tago xaggaas iyo magaalada Laascaanood, kaasi uu sheegay uguna marmarsooday mashaariicda laga fulinayo guud ahaanba gobolada dalka, waa sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya, taasi oo la sheegayay in Xamse Cabdi Barre uu dhakhtar halkaasi kasoo hirgelin doono, balse muhiimaddu ay tahay inuu awaamiir iyo sidoo kale lacag halkaasi uu geyn doono, taasi uu ku wareejin doono madax dhaqameedka gobolka Sool qaybo ka tirsan, islamarkaasna uu ku boorin doono in loo aqoonsado maamul goboleed, balse shuruudda ku xidhan ay tahay qabsashada magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ay maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay kasoo haariyeen 2023-ka 24-ka dabayaaqadeedii ayaad moodaa xilligan inay doonayaan mar labaad inay dib ugu laabtaan, islamarkaasna halkaasi ay tagaan. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan xaaladdu inay marba marka ka dambaysa isi sii bedelayso, islamarkaasna ay usii dhowaanayso dhanka kale, iyadoo xilligani aad moodid in SSC Khaatumo lagu boorinayo inay dagaal ku qaado magaalada Ceerigaabo, walow dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay lagaga xoog roonaaday halkaasi, islamarkaasna guud ahaanba dibadda looga saaray. SSC Khaatumo xilligan waxay ku dadaalaysaa inay dhankeeda muujiso dadaal xooggan ay doonayso inay wuduulaan ku qaado halkaasi, inkastoo ay u suurto gelin waayeen ciidamada militariga Somaliland iyo xogaga madaniga ay halkaasi ku sugnaa aqoonsiga, sidoo kale in laga dhigo maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya ama maamul goboleedka lixaad. Waxaa kaga xidhan qabsashada magaalada Ceerigaabo iyo duulaan lagu hoobto oo ka dhaca gobolka Sanaag, waana ta xilligan uu doonaya Xamse Cabdi Barre. Haddaba Xamse Cabdi Barre xilligan lacagaha uu bixinayo ayaa waxay ku xidhan yihiin inuu doonayo in maamul goboleedkaasi la doonayo in maamulkaasi loo bedelo maamul goboleed, shuruudaha la hordhigay inay yihiin dagaalo ay ku hoobtaan wiilal kale oo dagaaladii hore ka dambeeyey, islamarkaasna halkaasi ay dib uga bilaabnaan gulufyo colaadeed iyo gamasyada dhiigga la dhex mari doono labada dhinac, inkastoo Somaliland aanay marna suurtagal ka ahayn ka bixitaanka magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligani si buuxda ay gacanta ugu hayso. Somaliland dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi keentay, balse wararka xogogaalka ayaynu helayna ayaa sheegaya tababarayaal iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay soo gaadheen magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo ka caawinaya dhanka khidadaha dagaalka iyo sidoo kale howlgallada maleeshiyaadka SSC Khaatumo.
Soomaaliya xilligan waxay u diyaargarowday islamarkaasna u badheedhay dagaal qaraar oo gacanta ah, kaasi ay la geli doonto Somaliland, kadib markii Somaliland ay kaga horreysa dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka, indhaha beesha caalamkuna hal mar ay kusoo wada jeesteen Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa mid xilligan la doonayo in laga hortago, islamarkaasina la doonayo guud ahaanba in la burburiyo jiritaanka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya markaa la eego, waxay jeedal kaga dhigaysaa maamul goboleedkan Puntland SSC Khaatumo, oo SSC Khaatumo xilligan waxay noqotay jeedal loo adeegsada Puntland, Puntlandna ay tahay hooyadii bacramisay islamarkaasna samaysay oo lagaga dhigay kii lagaa helay ma lagugu horay, islamarkaasna tan iyo hadda lagu duqaynayo islamarkaasna lagu garaacayo maamulkeedu ay gacanteeda ku bacramisay. SSC Khaatumo oo Puntland ciidamadeeda ugu tirada badnaa ay u dagaalameen, beelaha Majeerteenna inta ugu badan ay u dagaalameen, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay ku caasiday SSC Khaatumo, kadib markii uu dhowaan uu sheegay hogaamiyaha maamulkaasi inay Puntland ku biiraan inay ka xigeen inay Somaliland ku biiraan oo ay Somaliland uga wanaagsan tahay. Hadalkan ayaa quuskeyn u noqday guud ahaanba maamul goboleedkan Puntland oo quudaraynaya SSC Khaatumo inay marun kusoo biirto Puntland, islamarkaasna ay ka tanaasusho hadafka SSC Khaatumo. Maamulkan wuxuu la socon laayahay beesha Warsangeliyo guud ahaanba diiday inay ku biirto beelaha Dhulbahante, islamarkaasna sheegtay inay samaysan doonto maamul la yidhahdo Maakhir, kaasi ay kaga tanaasushay guud ahaanba SSC Khaatumo. SSC Khaatumo deegaanadii u dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen, waa mid ay diiday inay ku biirto maamul goboleedkeedii iyo mid ay diiday inay maamul gaar u noqoto oo xilligani ay doonayso inay dhulkeeda ku maamusho magaca SSC Khaatumo. Haddaba xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo inay doonayso inay garab toosa ka hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, xadhiggan ay u jarto maamul goboleedka Puntland oo ahaa hooyadii aabbihii koriyey islamarkaasna bacrimiyey, walow ay ka lahaayeen dano iyo ajandayaal gaar oo masiiriya, kuwaasoo iyagu ay si gaara uga lahaayeen maamulkan. Xilligan haddaba curdinka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku bacrimiso qaybo ka tirsan gobolka Sool waa mid socon la markaa la eega deegaanada uu gacanta ku hayo, dhismaha ciidankiisa iyo awoodda uu leeyahay oo keliya ahayd Puntland ayaa waxay sababi kartaa inay burburiso Puntland, islamarkaasna ay kusoo qaado duulaan qaawan, kaasi ay ku qabsan doonto deegaanada maamulkaasi. Dhanka Somaliland laftarkeedu waxaad moodaa inay heshay daldaloolooyin iyo jaanis, kaasi ay kaga faa'iidaysanayso SSC Khaatumo, hadday noqoto duulaan ay ku qaado, hadday noqoto weerar rasmi ay ku ekayso, hadday noqoto dhanka kale iyo sidoo kale howlo kale ay ku fuliso. Intaba xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo inay fashil kala kulmayso dhanka hanaanka iyo sidoo kale siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba. Daawada halkaa nagala socotaa Gurub Media, fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaaf.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blucom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.